Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ciidamada ee dadka deegaanka oo halkaasi iyagu gacanta ku haya ay kusoo rogeen bando ujeedkiisu yahay sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Haddaba taliyaha cusub ee loo magacaabay magaaladaasi ee ciidanka xasilinta magaalada Laascaanood ayaa awaamiirtaasi bixiyey, siday tahay ayayna u hirgashay. Haddaba xogihii ku saabsanaa ee ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa jira abaabul xooggan oo labada dhinac ay ka samaynhayaan duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo laga cabsi qabo in dhowr iyo labaatanka saac ama dhowr iyo afartanka saac ee fooda inagu soo haysa inuu mar kale dagaal adagi uu ka qarxo halkaasi. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa mucaaradka maamulka Somaliland oo guud ahaanba ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, cadaadis xooggan oo la saarhaya Muuse Biixi iyo sidoo kale Muuse Biixi oo hadda arrintaasi cabsi xooggan ka muujiyey kana degay magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Umuurahaasi oo dhan waxay salka ku hayaan oo mucaaradka Somaliland loogu yeedhay magaalada Addis Ababa oo arrinta ku saabsan Laascaanood iyo sidii Muuse Biixi uu uga soo saari lahaa deegaanada gobolada SSC ciidankiisa una keeni lahaa deegaanada xuduud beeleedka ee u dhexeeya beesha degan gobolada SSC iyo sidoo beesha degan dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba umuurahaasi ayaan barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaana ka horeyn doonaa daawadayaal arrinta Laascaanood iyo sidoo kale ee bandooga laga hirgeliyey magaaladaasi. Taliska ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood, islamarkaasna dagaalka kula jira ciidamada militariga Somaliland, ayaa soo saaray awaamiir culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidanka xasilinta ee ku sugan Laascaanood, Cali Gowrac, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo saaray amaro saameyn haya dadweynaha, isaga oo ka dalbaday inay fuliyaan awaamiirtaasi. Waxaa halkaasi fariin iyo cod dheer u marin haynaa shacabka ku nool degmada Laascaanood inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidanka ka soo baxay ayna fuliyaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa taliyaha ciidanka xasilinta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in bando habeenkii ah ay ku soo rogeen magaalada Laascaanood, kaasi oo bilaaban haya 9-ka habeennimo si loola socdo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Gowrac ayaa sidoo kale faray ganacsatada iyo dadweynaha ku haray magaaladaasi inay u hoggaansamaan bandoogaasi isla xalayna ka dhaqan galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 3-da saac ee fiidnimo ama 9-ka fiidnimo wixii ka dambeeyey magaalada waxa ee bando ahaa guud ahaan meheradaha, iyagoo ayna furnayn wax meherad ah oo aan la arki karin goobaha ganacsi oo furan. Waxaana amaawiirtaasi bixiyey ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in ay la dagaalamahayaan kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa isticmaala intaba ee ku sugan magaaladaasi, isagoo tilmaamay inay mamnuuc ka tahay waxyaabaha maankadooriya magaalada Laascaanood sida khamriga iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Cidda lagu arkana ama qofkii arrintaasi lagu qabtana waxaa la horgeyn doonaa sharciga, ayay ku dhaheen ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood ee iyagu ammaanka magaaladaasi la wareegay. Dhinaca kale dadka deegaanka ee ku harsan magaaladaasi ayaa soo dhoweeyey aqbalayna awaamiirta ciidamada ay sida weyn ugu kalsoon yihiin ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee deganayd, waxaana istaagay dagaalkii ka socday magaaladaasi, inkastoo ay weli is-hor fadhiyaan labada ciidan ee isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood, qiyaastii meel ee lagu qiyaasay in uu jirto 20 kilomitir oo keliya magaalada Laascaanood, halkaas oo ciidamada militariga maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin saldhigga weyn ee ay ku leeyihiin deegaanada gobolada SSC ee Gooja Cadde, halka ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa gurmad ee hab qabaa'il ugu soo gurmaday ay ku hareereysan yihiin isla xeradaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira bandooygaasi lagu soo rogay iyo ciidamada amniga magaalada Laascaanood oo iyagu hadda magaaladaasi gacanta ku haya iyo awaamiirta la siiyey shacabka halkaasi ku dhaqan iyo welibana sida u hirgasho, wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale isla umuurta ku saabsan ee magaalada Laascaanood ayaan ku guda jirnaaye. Dhowaanahan dowladda Itoobiya ayaa waday dhexdhexaadin ku saabsan sidii uusan mar kale dagaal uga qarxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadaaladaasi wafdi ka socda dalka Itoobiya ayaa tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen madaxweynaha maamulka Muuse Biixi, halka ay tegeen magaalada Garowe oo ay iyadana kulan ay kula yeesheen ismada dhaqanka ee gobolada SSC.
Sida la filahayay, labada dhinacba waxay ku kalsoonaayeen dhexdhexaadinta dalka Itoobiya, balse laakiin hadda waxaa soo baxaysa in dhinaca Muuse Biixi uu si weyn uga cagajiidaya arrintaasi. Haddaba cagajiidka maamulka Muuse Biixi iyo welibana in uu weli isku dayahayeen mar kale dagaal xoogan uu ku qaado magaalada Laascaanood waxay sababtay in gebi ahaanba loo yeedho mucaaradka ka soo horjeeda, siiba xisbiga sida weyn ay isku hayaan ee Wadani uu musharax ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay xoguhu naga soo gaadhaya ay sheegahaysaa magaalada Addis Ababa in mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, dhammaan madaxdoodii ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana wararku ay sheegahayaan in ay tahay casuumaadda loo fidiyey xisbiga Wadani sidii Muuse Biixi loogu qasbi lahaa in ciidankiisa uu kala soo baxo deegaanada gobolada SSC si ay u dhaqan gasho xabad joojin, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi arrintaasi uu si weyn uga cabsi qabo, maadaama arrintu ay isaga dhinaca kale ay kaga timid, waxaana la sheegaya inuu ka degay laftiisu magaalada Addis Ababa. Wararku waxay sheegayaan in loo sheegi doono in uu qaato awaamiirta Itoobiya oo uu ka soo saaro ciidankiisa deegaanada gobolada SSC. In mucaaradkiisi loo yeedho oo Addis Ababa ay joogaan, welibana arrimaha loo sheegaya ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, meeshana uu ka saaro xisbiyada siyaasadeed ee uu sheegay Muuse Biixi inuu furahayo, si deg degana uu doorasho ku qabto, waxay ku noqotay dhabarjab weyn iyo in ay xaaladdu ay kaga ballaadhato midda Laascaanood oo keliya, oo arrimo kale oo isla deegaanada kale ee maamulkaasi Somaliland ay kacdoonno ka dhan ah ay kaga furmaan. Weli Muuse Biixi waa uu ka dhagaadegaya arrimahaasi. Warqadii maalin ka hor ka soo baxday golihiisa wasiirada ee welibana Itoobiya in fariin uu diray inuusan dhexdhexaad arrinta ka ahayn ayaana muujinaysa inuu welise ku qanacsanin awaamiirta dhinaca Itoobiya kaga imanaysa. Waxaana muuqata Somaliland iyo Itoobiya inay sii kala fogaanayaan xidhiidhkii ay lahaan jireen waqtigii kooxda TPLF. Arrintaasi waxaana soo ifixisay sida uusan ugu qanacsanayn Muuse Biixi dhexdhexaadinta Itoobiya ay wado, kadib markii ay sheegeen ciidamada dowlad deegaanka inay qayb ka yihiin dagaalkaas. Inkastoo Mustafe Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu jawaab lama filaan ah uu siiyey Muuse Biixi, taasi oo dhakafaar ku noqotay kadib markii kantaal ee kuwii ay Kuuriyada Waqooyi rida haysay ee Maraykanka wadnagariir ku ridi jiray mid lamida uu ku riday, taasi oo ahayd in uu cabursan yahay Muuse Biixi, nafis siyaasadeedna uu ka raadinayo inuu farta ku godo dowlad deegaanka. Haddaba in ciidamada dowlad deegaanka oo la ogyahay inay hoos tagaan dowladda Itoobiya marka la fiiriyo dagaalkii ka socday waqooyiga dalkaasi, waxayna tilmaamaysaa arrintaasi in ciidamadaasi ay yihiin kuwo ka amar qaata dowladda Itoobiya. Fariintii ka soo baxday ahayd marka Muuse Biixi in ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ama xoogga gaarka loo yaqaano ayaa soo weeraray oo Laascaanood ka dagaalamaysa, waxay tahay inaysan ku qanacsanayn dhexdhexaadinta Itoobiya iyo sidoo kale in xidhiirka Itoobiya iyo Somaliland ayna midkoodna aysan wanaagsanayn oo ay kala tegeen. Haddaba Muuse Biixi isaga laftiisa waxuu ka degay magaalada Addis Ababa. Lama oga marka waxyaabaha loo sheegi doono inuu qaadan doono, oo arrinta ugu weyn ay tahay in ciidankiisa halkaasi uu kala soo baxo, in mucaaradkiisiina ay ku wada sugan yihiin, waxyadana tahay fariin kale oo ah in dhinacyo kale culaysyo badan laga saaraya, taasi oo aan u saamixi doonin in uu kusii dhagaadkaado arrimaha ay ugu horeyso dagaalka Laascaanood oo haddaba xasuuq fara badan iyo sidoo kale dunuub badan uu ka geystay oo dad shacab ah aan waxba galabsanin uu madaafiic la dhacayay muddo ku dhow muddo bil ah, oo halkaasi ciidamadiisu ay madaafiicda culus ee shacabka ka mamnuucda ay ku garaacayeen. Burbur hantiyeed, burbur dhinac walba aana la gaarsiiyey magaalada, dadka kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo qofna lagu dilay, 200,000 oo qof oo ku dhaqnaa magaaladana ay ka barakaceen. Goobihii muhiimka sida isbitaaladii, masaajidadii iyo sidoo kale goobihii korontada ay ka helaysay magaaladu ayaa gebi ahaan horey loo burburiyey. Marka cadaawad aada u foolxun ayaa uu ka sameeyey halkaasi. Waxyaabaha kasii daran ee dhaqanka Soomaalida lagu aqoon waxaa ka mid ah in dadka shacabka ee la xasuuqayo inuu waday guddi abaabulahaya in loo dabaaldego xasuuqa shacabkaasi oo sidii ka dhacday maalmo dhoweyd magaalada Hargeysa iyo Burco. Inkastoo dhinaca Burco ay beelaha halkaasi degan ay ka hor yimideen arrintaasi oo aynasa marnaba ku faraxsanayn dhimashada iyo dhibaatada loo geystay reer Laascaanood. Arrimahaasi oo dhan marka waxay muujinaysaa ficilada guracan ee uu maamulka Muuse Biixi uu ka geystay, welina uu kusii dhiiran yahay oo ku dhagaadag yahay, walow dhinaca dagaalka iyo goobihii la isku fara saaray looga itaal roonaaday. Umuurahaasi oo dhan marka Waxay muujinaysaa Muuse Biixi cadaadis ka saaran dhinaca caalamkana waa ka gedmi weyday arrimo fara badan oo ay horey u sheegeen, sida inay argagixiso kula dagaalamayaan, dowlado badan ay qayb ka yihiin dagaalka, waxyaabahaasi oo dhan waa ay gedmi weyday. Itoobiya oo ay sheegeen inay ka difaacayaan Al-Shabaab oo ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, ugu dambeyntii isku dhexyaacay ka yimid waxay noqotay in ay dhahaanba isla Itoobiyadii aan difaacayni baana soo weerartay. Marka umuurahaasi oo dhan, isku dhexyaaca iyo buuqa siyaasadeed ee ku furmay ee Muuse Biixi oo jad iyo jahatoona ee maaragtay uu fahmi waayey ayaa maaragtay waxa weeyaan arrintaasi ay ku kaliftay. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyada ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno. Nabaadina.